Hello guys, qisadeena maanta waxay ku socotaa naagtan aad u jeedaan ee magaceeda la dhaho Aan. Sidoo kale qisadan waxay ka dhacaysaa dalkaasi iyo Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Aan waxay jecleed oo ay mar kasto ku taami jirtay maalin un inay hooyo noqoto uu Ilaahay siiye caruur. Laakiin nasiib darro, riyadaas run way u noqon weyday, sababtoo ah mar kastoy uur qaadaba ilmaha way kasoo dilmaan. Wax kasta isku dayday inay samayso, laakiin qadar Rabbi midaas macquul way u noqon weyday. Laakiin iyada qadarkaas way ku samri weyday oo waxay rabtay maalin un inay hal cunug xataa Allah ka dhigay inay hooyo u noqoto. Markii dambe way fikirtay, way fikirtay, way fikirtay, waxay fikirtaba. Markaa waxay tiri, "Aniga sidaan ima anfacayso, waxaan rabaa inaan hooyo noqdo. Sidaan ku noqon lahaana wax kasta waan u samaynayaa." Maalinkii dambe waxaa kusoo dhacday fikrad waali ah. Fikraddaasna wax kale maahan, waxay ku fikirtay, haddii aadan cunug dhali karin, maad soo xadid? Ma intaad baxdo aad hosbitaalada tagto, maad soo xadid ilmo yaroo markaa hosbitaalka ku jiro? Waa fikrad waali ah runtii. Maalin maalmaha ka mid ah sannadii 1987-dii, Aan waxay u baxday xaggaas iyo hosbitaalka, iyadoo weliba qorsheheeda fulinaysay. Waxayna u soo labisatay sidii nurseska oo kale, kalkaaliyayaasha yacni meesha ka shaqeeyo kale, dharkoodii iyo labiskoodii ayay soo xiratay. Waxayna timaaday hosbitaalka dhexe ee magaaladaas. Marka waxay samayn jirtay maalin kasta, yacni hosbitaalkaasay imaanaysaa, way fifiirinaysaa, iyadoo indhendheynaysa yacni xaaladda caruurta meesha joogta, iyadoo rabtay inay fahanto dhammaan dhaqdhaqaaqa hosbitaalka iyo howlaha hosbitaalka uu qabanayo dhan, xilliyada ay nurseska soo galayaan shiftiyada, xilliyada ay ka baxayaan, dhallaanka yaryar ee meesha lagu xanaaneynayo, hooyooyinka cusub ee dhalayo, dhammaan waxyaabahaas oo dhan ee dushaas kala socotay. Muddo weliba 3 asbuuca ayay imaanaysay maalin kasto say ula socoto dhaqdhaqaaqa hosbitaalka, iyadoo weliba ka fogaanaysay in la fahmo, iyadoo u labisneed qaabkii shaqaalaha. Ugu dambeyn waxay indhaheeda qabteen gabar yar oo dhalan muddo 19 maalmood oo keliya oo xanuunsaneyd oo lagu daweynayay qaybta dhallaanka. Gabadhaas yarna magaceeda waxaa la dhihi jiray Neti. Marka Aan waxay ku fikirtay inay sugto xilligays dhihi kartay laguma fahmayo, laguma qabanayo. Waqtigaas ayay la sugtay oo ahayd 3dii habeennimo, 3 AM, oo ah xilliga ay staffka iskala bedelayeen. Waxay tiri, "Alla Ilaahay, xilligan ayaa ugu macquulsan intay staffka iskala bedelayaan oo ilmahaas cidlada joogaan, ka faa'iidayso, tag soo qaado." Qorshaheediina sidii ayay ugu dhaqaaqday, wayna u suurta gashay. Sidii ayayna kusoo qaadatay gabadhii yareed. Aayar ayay cunugtii dibadda ula soo baxday, cidna kamayna shakin, lamana fahmin. Kadibna waxay kasoo qaadatay hosbitaalkii bartii uu ku yaalay ee ahayd New York City ilaa iyo Connecticut oo isla dalkaas Maraykanka ah, oo ahayd meeshay Aan ku nooleed. Oo waxaaba dhihi karnaa Aan waxay usoo baxday ee meeshaa fog u timid, New York u timid, oo meeshay ku nooleed uga soo tagtay, waxay ahayd inay magaalo kale tagto, hosbitaal kale oo magaalo kale ku yaalo inay tagto oo ilmo kasoo xado. Sababtaa waa la fahmi lahaa haddii ay magaalada ay joogto ay caruurta ka xadi lahayd, waayo de waa laisfahmaya soomaan, ilmaha meesha kuma korin kartid, waa lagu soo qabanayaa. Marka taasay hore ugu sii baaran degtay oo ay safarkeedaas New York usoo aaday, ee muddo meesha u joogtay, ee hosbitaalka dusha uga fiirsanaysay, ee dhex joogtay say usoo xado caruur yar oo riyadeedii hooyanimada ee weligeed ku fikiraysay ee ku taamaysay inay noqoto ay hesho. Waa hagaag. Hosbitaalkii marka cunugta laga soo xaday, isla markiiba way fahmeen. Laakiin waa goorma? Waa goor ay Aan cunugtii yareed, gabadhii yareed, hosbitaalka kala soo tagtay oo ay kala soo baxday. Marka staffka hosbitaalka way isku dhex yaaceen, notice la bixiyey in ilmo yar hosbitaalka laga qaatay oo sariirtii cunuga lagu ogaa yacni laga waayey. Way isku dhex yaaceen, war gabar yar oo noocaas oo eg baa la xaday, yaa arkay? Marka Aan markay sii tegaysay, dhowr qofa aragtay oo markhaatiyaala oo indhahooda qabteen, laakiin nasiib darro si toosa way u sheegi waayeen sifooyinka Aan. Wax yarun bay ka sheegeen, naag madoowa oo nooca ah oo saan ah, laakiin muuqaalka guud ee Aan way suurageli weyday in markhaatiyadaas ay si saxa u sheegaan. Markii booliiska loo sheegayna, wax intaa ka badan waa la heli waayey. Waa iska fahmaysaan systemka kaamirooyinkii waagii hore bay ahayd 1987-dii. Markaasi kale waa loo soo qaban waayey. Aanna fursaddan waxay u noqotay fursaddii ay ku noqon lahayd hooyo, waayo booliiska gacanta kuma soo dhigi karaan, wax caddeynahna kamay tegin. Qoftan yacni aad ayay ugu soo baaraan degtay, muddoo dhan ayay ka qorsheynaysay. Howlgalkeedii iyo qorshaheediina waxaa la dhihi karaa si saxa ayay ugu dhaqaaqday. Anyways, booliiskii iyo shaqaalihii hosbitaalka waxay la xiriireen oo ay waceen gabadhii yareed waalidkeed, waxayna u sheegeen in gabadhii hosbitaalka laga xaday. Waalidka waa isku dhex yaaceen, waa ooyeen, waa murugoodeen, wax kastoo dhacaba dee. Laakiin nasiib darro wax caddeena lama hayo lagu soo helayo qofkii xaday ilmahooda. Aanna sidii ayay ku badbaaday oo safarkeedii ku tagtay magaaladii ay rabtay ku gaartay. Dadkii magaaladii joogay iyo ehelkeediina waxay uga sheekaystay inay ilmahan yar iyada soo dhashay, sababtoo mudday kasoo maqneyd ay soo joogtay New York. Dadka iyada garanayna way ogaayeen inay iyadu struggle garaynaysay, ay markasta uur qaadaba ilmaha kasoo dilmaayeen. Markaa si weyn loogamaba sii shakin.
Sidii ayayna Aan riyadeedii ku rumaysay hooyanimada. Sanado badan baa kasoo wareegatay.
Gabadhii
soo xadee ma dhihi karno gabadheedii, laakiin iyadu waxay aaminsantahay inay gabadheedii tahay. Dadkoo dhanna sidaasay u malaynayaan. Gabadhii yareedna maba ogaan karto in islaantan ay u haysato hooyada ay tahay islaantii soo xaday ee kala soo fogaatay waalidkii dhabtaha ay dhalay. Marmarka qaar gabadha yar hooyadeed waxay weydiin jirtay aabaheed, "Aaway aabahey? Hooye, aabamee?" Laakiin Aan kamay waali jirinba. Waxay uga sheekeyn jirtay in gabadha yar aabaheed uu ahaa nin waxyaabaha mukhaadaraadka ka ganacsada oo ay iska shukaansan jirtay, sidiina ay uurka gabadha ku qaaday, kadibna oo gabadha yar aabaheed xabsi galay, uuna xabsigaa ku jiray ilaa hadda, uuna weli xabsigaa kasoo bixin. Gabadha yareed ee Neti ee lasoo xaday way kortay. Qisadaasna gabadha yareed way isaga qanci jirtay. Gabadha yareedna sidaas ayay aamintay. Gabadhii waxay kortaba ay kortaba ee weynaataba, oo markan waxay noqotay gabadha yareed teenager oo dhigata dugsiga sare. Markaa hadda xoogaa way weynaatay, waa gabar markaa soo koraysa oo dugsiga sare dhigata, wax badanay hadda kala fahmaysaa. Waxay markasta ka shakin jirtay inaysan iyadu u ekeen cid familkeeda ah. Familka Aan islaanta soo xaday uma eka, qaraabada iyo qoyska Aanna uma eka. Marka gabadhan yar hadda waxbay kala garanaysaa. Way yaabi jirtay, way yaabi jirtay, way isweydiin jirtay, "Talow aniga maxaanan hooyaday ugu ekeen? Maxaanan abtiyaashay ugu ekeen?" Xoogaa bis shakigaas unbaa ku jiray. Way kasii gudubtaa haddana, laakiin markastoo sii weynaataba su-aashaabaa maskaxda ka qabsan jirtay inaysan u ekeen cid ka mid ah familkeeda, qoyska Aan. Marka fikradaha noocaas markay kusoo dhacaan aad bay u dhibsan jirtay, shaki fara badanna wuu galay. Intaas kadib, weli iyadoo dhiganaysay dugsigii sare oo 16 jira, ayaa waxaa dhacay gabadha yareed ee Neti inay qaaday uur, sababtoo ah waxay lahayd boyfriend. Waa dhaqangaaleed, waa fahmi kartaan. Marka maadaama gabadhan ay tahay gabar aad u da'yar, ay hooyo cusubna noqon rabto, qarashaadka hosbitaalka iyo waxyaabahaasoo dhan wax qarash uma hayso, waa iska fahmi kartaan. Marka waxay ka war heshay in hosbitaalada ay bixiyaan free prenatal care wax la dhaho, oo hooyooyinka loo sameeyo intayna dhalin ka hor, oo in laga warqabo xaaladda uurkao dhan. Cidaan fahmin waa sidaas oo kale. Marka hosbitaalka wuxuu bixinayay serviceka noocaas oo kale oo free ah. Hawshaas free ayuu ku bixinayay, oo hooyooyinka uurka leh ilaa intay ka dhalaayaan waa laga warqabayaa, oo baaritaanadii iyo waxay u baahantay daawooyinka yaryar oo kale waa iska free. Marka Neti sidaas ayay ku fikirtay, maadaama wax qarasha aysan haysan ee welina dugsigii sare dhiganayso, inay hosbitaalkii tagto, ay apply garayso, ay weydiisato in hawshaas freega ah la siiyo. Marka waxaa la yidhi, "Waa hagaag, kaliya waxaa laga rabaa inaad foomamkan buuxiso oo aad si toosa usoo apply garayso." Marka waxyaabihii dokumentiyadii laga rabay Neti si ay u apply garayso servicekaas waxaa ka mid ahaa birth certificate, oo ah shahaadada dhalashada, warqadda dhalashada, labadaba saad u taqaano. Markaa Neti way baxday, dabadeedna waxay u tagtay hooyadeed, waxayna weydiisatay inay siiso shahaadadii dhalashada ama warqadii dhalashada. Hooyadeedna waa ogtihiin naagtii Aan, waxay leedahay, "Okay, waan ku siinayaa, sug, waan kuu baarayaa, waan kuu raadinayaa." Way mermeerinaysaa marka, ilan dabcan uma hayso wax warqad dhalashaa, waa cunug lasoo xadaye. Marka maalmaha kasoo wareegato way u timaadaa, waxay dhahdaa, "Hooyo, mee? Waxaan u baahanahay warqadaydii dhalashada." Waxay tirahdaa, "Hooyo, waan kuu raadinayaa." Adi si unbay u yara mashquulisaa, way kasii jeedisaa, sidaasayna haddana maalmo kale ku dhaafaan. Tina markasta hooyadeed way soo xasuusinaysaa, "Hooyo, ma heshay warqadaydii dhalashada? Hooyo, waxaan kaa sugayaa warqadii dhalashada." Waayo Neti waxay u baahantay inay hesho free carekan. Habartiina markasta si ay isaga sii jeedisaba way iska sii jeedinaysaa. Waxay leedahay, "Wax yar sug, maalmo kadib waan ku siinayaa, waan ku soo wadaa." Markii dambe Neti oo ah gabadhii aad ayay u xanaaqday, waxayna istiri, "Intaan ka badan hooyo ma sugi karo, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan helo warqadaydii dhalashada saan u apply gareeyo hosbitaalka." Kadibna si dhuudhuumasho leh u baxday, waxay baartay dhammaan dokumentiyadii iyo warqadihii xaafaddu yaalay habartii Aan ahayd. Markii dambe waxay heshay warqad dhalasho ah oo ku qoran magaceeda iyo xilligay dhalatay. Way faraxday, waayo waxay heshay wixii raadinaysay oo ah warqadii dhalashadeeda. Way la soo baxday, kadibna waxay la tagtay meeshii laga apply gareynayay serviceka ay rabtay. Marka markay u geysay ninkii meesha joogay, markuu geliyay systemkii warqadii shahaadadii dhalashada, wuu la yaabay. Wuxuu yidhi, "Magacan iyo waxaan iyo shahaadadan aad wadataba systemka kuma jiro." Way xanaaqday ninkii meesha kula dagaasho, tiri, "Maxaa ka wadaa systemka kuma jirtid? Waatan dhalashadeedii, maxaa kaa qaldan?" Markay adu isla murmeen oo isla buuqeenba, ninkii supervisorkii aa yimaaday oo fiiriyey oo arrintii soo dhex galay. Hadduu fiiriyey Neti, wuxuu u sheegay, "Iska badaa inaad systemka ku jirin, warqadan aad wadato waa warqad fake ah, shahaadadan aad wadatee waa shahaado fake ah." Wuxuuna ku eedeeyeyba Neti inay iyadu fake gareynaysay ee been ka sheegaysay qofka ay tahay. Netina aad bay usoo xanaaqday, dhiigga 100 buu dhaafay. Guriga ayayna timid iyadoo xanaaqsan. Marka hooyadeed isla markiiba warkii inaysan iyadu dhalin umayna sheegin, laakiin maalmo kadib ayay go'aansatay inay runta u sheegto sababta aysan u haysan shahaado dhalasho oo sax ah. Marka islaantii Aan ahayd, gabadhii Neti ayay qolka ugu soo gashay iyadoo ooyeysa habeenkii. Waxay tiri, "Hooyoy, haddaan runta kuu sheegayaaye i dhagayso." Waxayna ku tiri, "Aan kuu warramay hooyo, anigu kuma dhalin. Hooyada saxda ahayd ee ku dhashay aniga ma ahi, laakiin hooyadii saxda ahayd ee ku dhashay way kaa tagtay, way hee kaa tagtay.
Dib dambana kugumaysan soo noqon, sababto ah hooyadaa waxay ahayd islaan waxyaabaha mukhaadaraadka la qabsatay oo qabatintay, oo qof wanaagsan ma aysan ahayn. Way ku dhashay, wayna kaa tagtay. Bes, waa intaasoo keliya. Information ama macluumaad intaas kasii badan gabadhii umaynan sheegin. Neti way wareertay, waayo sheekadan dhan way fahmi la'dahay. Marka Neti maalin kasta hooyadeeda usoo noqotaa, waa hooyadan way fahansantahay hadda inaynan iyada dhalini. Waxay ka baridaa in macluumaad dheeri ay siiso. Hooyadii dhashay xaggay joogtaa? Ii sheeg dadkeedii, qaraabadeedii, waxoo dhan, wax information ah, wax un macluumaad saa'id ah oo intaan dheer un ii sheeg ayay ka baryaysaa maalin kasto. Islaantiina way ka diidaa, waxay dhahdaa, "Aa, wax intaas ka badan maba xasuustaba." Way isnasakhdaa. Sidaasoo dhan waxay u mermeerinaysay muddo sanada. Sanad markuu kasoo wareegtay ay og tahay hadda Neti in hooyadan aan aysan iyadu dhalin, in hooyadii dhashana aysan macluumaad ka haynin, Neti waxay bilowday inay iyadu iskeed baaritaan u samayso, ay runtana ka salgaarto. Bas marka waxay bilowday inay wacdo qaraabadeeda dhankan islaantii soo xaday aan. Waxay tirahdaa, "Hooyadii dhashay, islaantii mukhaadaraadka cabi jirtay, ma garanaysaan hooyadii dhashay? Wax macluumaad dheeri ah ma ka haysaan?" Qaraabadiina waxay dhahaan, "Keliya waxaan xasuusanaa aan oo ah islaantii gabadhan yareed soo xaday iyadoo uur leh, waayo waa annaga hore usoo sheegnay in islaantan aan la dhaho uur qaadi jirtay, ilmihina markasta kasoo dilmi jireen." Marka qaraabadeeda intaas keliya ayay ka xasuustaan. Laakiin Neti weli kuma qanacsano. Way baxday, waxay u tagtay waaxda caruurta iyo qoysaska. Waxay weydiisatay inay ka qaadaan DNA-ga si ay u raadiso cid match garaynayso isku ekaan karaan, si ay u hesho waalidkeeda labadii dhashay. Laakiin nasiib darro way ka diideen inay sidaa u sameeyaan, waayo waagii hore aad bay u adkeyd in DNA la baaro iyo waxaasoo dhan. Marka waxay ku dheheen, "Maya, waan ka xunnahay, hawshan kuma qaban karno." Netina way iska quusatay, maadaama hooyadii ay isdhehaysa waa hooyada ee runta u sheegi la'dahay, qaraabadiina wax information ay ka heli weyday, degmadii ama statekiina uu caabin la'yahay. Way iska niyadjabtay, waxayna istiri, "Runtan kama salgaari kartid." Way iska quusatay. Waxaana dhacday in sidaas ay kasoo wareegato muddo 7 sano ah. Waa hagaag, hadda Neti waa 23 jir, waxayna haysataa gabar. Way iska soo baxday, waxay usoo guurtay magaalo kale, Atlanta. Nolosheedii iska sii wadatay inay iska shaqaysato, ilmaheeda yaraa iska korsato. Laakiin weli tiimeynay ilaawin iyo hadalkii hooyadeed aan ay ku tiri inaysan iyadu runrun u dhalin, hooyadii dhashana ay ka tagtay. Habeen habeenada ka mid ah, Neti waxay heshay wax yaroo rajaa in habeenkaas ay la kulantay website ay ku jiraan dhammaan xogta carruurta la la'yahay oo missingka ah. Marka websitekaas wuxuu hayaa dhammaan informationka oo dhammaystiran carruurta la la'yahay waddankoo dhan laga waayey. Weliba waqti ayuu leeyahay, cunug kasta iyo xilligii la waayey. Tusaale ahaan oo kale, caruurtii la waayey 1980-kii iyo maxay, waqtigii, maalinkii, goobtii, magaaladii laga waayey, xogtaasoo dhan ayaa ku jirto, da'dii ay jireen caruurtaas markii la waayayey, markay missing noqdeen. Marka Neti way baartay website-kii, bay ku rafatay, ku rafatay, ku rafatay. Ugu dambeyn markay gaartay sanadkii ay iyadu dhalatay caruurta la waayey, waxay aragtay ee la kulantay gabar yar sawirkeeda, gabar da'deedoo kale noqonaysa oo la waayey sanadkii ay iyadu dhalatay ee ahaa 1987-dii. Intaasoo keliya maahane, cunugtan gabadhan yar waxay u eg tahayba oo laga garanaynin gabadha yar ee u joogta Neti. Neti markaas waxay xaqiiqsatay inay fiirinayso sawirka markay yareed. Waxay tidhi, "Ah, gabadhan yar waaba anigu inta taagan, kaaga daran, waaba gabadhaydii u eg tahaybe." Way faraxday, waxayna wacday qoladii website-ka, waxayna la wadaagtay dhammaan xogtoo dhan ee iyadu iska garanaysay in hooyadii saxda ahaa ee dhashay ay ka tagtay. Marka waxay tidhi, "Waan wareersanaya, caawiya saan uga salgaaro, uga gungaaro qisadeyda saxda ah, sidaan u ogaado waalidkayga, hooyadii dhabtay dhashay." Qoladiina intaasunbay qaabilsanaayeene way farxeen, way soo dhaweeyeen. Isla markiina waxay waceen ee la xiriireen, maadaama xogtoo dhan meesha ay ku jirto, hooyadii saxda ahayd ee dhashay Neti. Hooyada saxda ee Netina waxaa la dhahaa Joy. Marka Joy waxay ku dhaheen, "Waxaan u malaynaynaa inaan helnay gabadhaadii kaa maqneyd muddo 23 sano ka hor." Joy way faraxday, waxay tiri, "Macquul maahan, sidee ku dhacday? Ee ugu soo xir." Marka qoladii waxay isku soo xireen gabadhii Neti iyo hooyadeedii saxda ahayd Joy. Way isla sheekaysteen, way isla sheekaysteen, way isu warameen, emailkay ku wada sheekaysan jireen, taleefonka iska wici jireen, ilaan isku magaalo ma joogaane. Ugu dambeyna Neti waxay kasoo duushay Atlanta oo ahayd magaalada cusbeed ee ku nooleed, waxayna tagtay New York oo ahaa meeshii laga soo xaday ay ku noolaayeen waalidkeeda saxda ahaa. Kadibna waxay si toos u wada kulmeen hooyadii saxda ahayd ee dhashay iyo aabihii dhalay, magaciisa Carl. Waana kuwaan sawirka idiin muuqdo, Neti oo ahayd gabadhii la xaday iyo Joy iyo Carl oo ah aabihii iyo hooyadii iyagoo wada joogaan. Markay kulmeen waxay codsadeen DNA result inay isleeyihiin inay gabadhan gabadhii saxdaa tahay. Iyadan waxay rabtaa inay ogaato in labadan qof ee dhalay inay yihiin dadkii saxda ahaa ee dhalay. Muddo kadib waxaa soo baxday natiijadii DNA-ga, wayna isu ekaadeen, way is match gareeyeen, waana si wanaagsan, aad bay ugu farxeen midaas. Marka qisadoodii ayaa joornaaladii lagu soo daabacay.
Waayo waa sheeko cajiiba oo inaba caadi ahayn in gabadhan 23 sano kadib ay dib ugu soo noqotay, ayna dib u heshay waalidkii saxda ahaa ee dhalay. Marka la arkay in sheekadan meel kasta lagu soo daabacay, sheekadii waxay gaartay FBI-da. Marka FBI-da waxay dhaheen, waxa dib loo noqonaya 23 sano ka hor gabadhan waxa loo waayay waxay ahayd waa nooc kidnapping ah, waayo waxaa laga xaday meeshii ay joogtay, hosbitaalkii ahaa ayaa laga waayey. Marka sheekadu sheeko caadi maahan, waa sheeko dembi yacni ku jiro. Waxaana la bilaabay in la raadiyo Aan, sababtoo ah Aan muddo ayay isqarinaysay oo ay dhuumatay, ay baxsatay oo la la'aa meelay joogto. Ugu dambeyn Aan iyada ayaa lugaheeda isku keentay oo isku soo dhiibtay FBI-da. Waana kanaa sawirka saxda ee Aan muddo 23 sano kadib. Ugu dambeynna sheekadii TV-yadii oo dhan ayaa soo gudbiyey. Aanna waxaa lagu xukumay inay tahay dambiile ay geysatay afduub. Sidoo kalena waxaa lagu xukumay muddo 12 sano oo xabsi ah. Intaas kadib Neti iyo waalidkeeda cusub xoogaa way siiyara fahmi waayeen, xiriirkoodii marbuu yara xumaaday, kadibna way heshiiyeen. Hagaag, qisadeena maanta intaasay noogu eg tahay. Haddii uu ku cajabiyey muuqaalkan, like-ta noo saar, subscribe nagu soo biir si aad ula socoto qisooyin fara badan oo aan halkan kusoo gudbin doono. Bye bye.